Soo dhiibay gaar ahaan Faysal Jaamac Ismaaciil oo Cawliyahana.
Waxaa samaynaysaa wix hadda waa war dhamaada weeye. Waraa ka dejiya qoryaha, qoryaha ka dejiya waryaa.
Waa khaldamay, haydili.
Ma jirtaa inuu
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaanu Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aanu kaga qayb gelinahay.
Ma waa wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay tiraa meel hoo baaha wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhahdo intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaadkaan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaas wax noocaas aanu geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd baanu oo wadooyinka muhiimka u ahayd baanu fasaxaynaa si ay wax uga tarto, muxuu ahaa, adeega dawliga ay wax uga tarto iyo horumarka dalka Puntland.
Ma aqbalaysaan haddii dawladdu ay kaalmo idiin fidiso aan hadal ahayn?
Diyaar baanu anagu unahay, annagu diyaar baanu unahay. Madaxweynaha iyagu marar badan buu public u sheegay, wiigdood buu Boosaaso si publica uga sheego madaxweynuhu. Wuxuu ciiddii markuu madaxweynuhu ciidamada tababarka ku xidhayey.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, dhowr mawduuc waan ka hadli doonaa. Waa faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Nimankii khawaarijta soo horkacayay oo dhulka dalyaqaanka u ahaa oo horgalka u ahaa baa qaarkood soo fakadeen, amiiradii qaarkood baa baxsad ah, midba meeshii nafla caari. Argagixisadii Daacish waa kala yaaceen, waa kala carareen, midba meel buu isku nabay. Adeerow, ini hebel hebel baana, nin Cawlyahan Caliya baana, maya waxaan ahay Biciidyahan, maya Cumar Cali baana. Sheekadii waxay noqotay soonaha reerihii deganaa Cali Saleebaan in lagu rafto, ina hebel hebel baana. Dhigubaka waa ka dhacday. Wasiir Fiqi asxaabulkaafi, ninaan wasaaraddiisii ka warqabin baa wuxuu rabaa Puntland iyo xaaladda dowladda Soomaaliya federaalka ka damacsan tahay iyo warbixinteeda inuu ka hadlo. Waa wasiirka asxaabulkaafiga ah oo aanba wasaaraddiisii ka warhayn, kama warhayo. Daqiiqado ka hor ama saacado ka hor waxaynu ka hadalnay muuqaal yaab leh oo uu leeyahay VOA, isla waraysigaa laftigiisa wey uu ugu warramayo oo leeyahay ninkii la oran jiray ra-iisul wasaare Rooble 1dii bishuu soo codsaday, isla 1dii bishana dib baan u celinay. Hadda waa asxaabulkaafi, war ma hayo, isagu war ma hayo. Isla mar wasiirkii wixii uu tuuray gadaal baa lagala baxay moogta. Marka waa nin iska asxaabulkaafi aan war hayn waay.
Gaar ahaan Faysal Jaamac Ismaaciil oo Cawliyahana.
Ya.
Waxaa samaynaysaa wix hadda waa war dhamaada weeye. Waraa ka
Muxuu yidhi?
Soo dhiibay gaar ahaan Faysal Jaamac Ismaaciil oo Cawliyahana.
Waxaa samaynaysaa wix hadda waa war dhamaada weeye. Waraa ka dejiya qoryaha, qoryaha ka dejiya waryaa.
Waa khaldamay, haydili.
Ninkan horta argagixisadii waxay maraysaa Ilaahay nimcadiis, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad inaa Ilaahay uu shukrino wey, Ilaahay in gacmaha loo taago, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa guushana siiyey, Ilaahu geeshkayga guusha sii. Maalinkay duulaanka qaadayeen bay ahayd. Hadda waxaan taaganaa Ilaahow, Ilaahu intii dhimatayna u naxariiso, ciidamada mujaahidiinta ah oo magala intii dhimatay yaana dhihina, ciidamadayada naga dhintay mujaahidiinta ah, Ilaahu jannatulfardows alaclaa Ilaahu gee, kuwii kale khawaarijtana Ilaahu jahannabe ku fogey. Waa mujrim dalkayaga kusoo duulay, laakiin waxaa Rabbi ugu mahadcelinaynaa guusha iyo nimcada aynu haysano maanta. Reer Puntland, reer Puntlandow, gacmaha kor u taaga, waayo waa kuwa kan waa isdhiibayaan, midba meel buu adeer hebel hebel baan ahay, nin Cumar Cali baan, maya Ismaaciil Cali baan ahay. Ma fahmaysa? Waa midba meel buu iska dhiibay argagixisadii, midba meel buu iska dhiibay, laakiin alla maxaa ku dhacay? Waa kan.
Gaar ahaan Faysal Jaamac Ismaaciil oo Cawliyahana.
Haye. Keligiis maaha. Ila daawada.
Waxaa samaynaysaa wix hadda waa war dhamaada weeye. Waraa ka dejiya qoryaha, qoryaha ka dejiya waryaa.
Wuu gartay moogta Wuu gartay. Dhig. Waa kuwaana, waa kuwaana qaqabtaa ka dhacday meeshaan. Waa Kobdhexaad, Kobdhexaad baa la yidhaahdaa.
Qabtaa ka dhacday, baabuurta ku guraa ka dhacday. Waa Soomaali, waa ajnebi. Ajnebiga cararaya waa kuwee? Ajnebigii cadcadaa. Meeshii waxaa ka dhacday wax la yaab leh, waa idiin sheegaya. Waxa ka dhacday wax la yaab la ka dhacay waxa weeye, nimankii argagixisada waa isqaybiyeen. Qoladii cadcadayd shalayna waa idiin sheegay, waxaa la heli karaa iyaga oo nool oo la qabtay, xataa si lagu helaa waa dirqi, waa meyd, sababtoo ah rasaastii, hubkii oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Soomaalidii gooni baa loo cayriyey. Afrikaankii kale xataa la aasi maayo, xataa lama aasayo, iyaga meelaha looga tegaya. Caddaanka waxay qaadaan, waxa caddaan aan aragnay waa in yaroo kooban oo macnaha wixii ay qaadan waayeen meelaha 100% inta lagaga awood batay degdega maarag, laakiin kii xabadi ku dhacdaba waa la cararayaan. Ilaa hadda deegaanada dadka loogu tegay waxay sheegayaan dad caddaana uunbaa la aasaya. Macnaha ninkii Afrikaana oo meesha xabadi ku dhacdo waa lagaga tegaya, lama qaadayo. Taasi waxay ahayd bilowgii hore. Maanta xaaladoodu waxay taagan tahay inay saddex qaybood u qaybsamaan. Qaybta koowaad waa Soomaali, bannaan bay u baxday, hub iyo saanad waa laga qaaday, waxay daydayanayaan meeshay ku bixi lahaayeen. Waxaa ku jira baa layidhi amiirkii guud ay ku magacaabi jireen, ilaa maraqsaar buu ahaaye ninkii. Waxaa ku jira Soomaalida goonida u baxday ninkii amiirka uu ahaa. Goor maxay ku magacaabi jireen? Been waxay ku magacaabi jireen Africa oo dhan Daacish inuu yahay amiir Cabdulqaadir Muumin Yuusuf. Ninkaas baa ku jira Soomaalidu ku jira. Nafey ninku doonay kuwaa, nafey ninku doonay kuwaa, Soomaalidu ku dhex jira. Kuwii Carabta ahaa saanadii iyo hubkii iyo rasaas wax kasta oo iyo sahaydii ay wateen gooni bay la tageen. Waxyaabaha la yaab kale, qolyihii mujrimiintii Afrikaanka kala ahayd gooni bay kusoo dhaceen, khawaarijta iyo calooshooda shaqaystayaal iyo bele lasoo kiraystay iyo wax kasta isugu jiray, waddanku toona ha u dhasho gooni say kuwana ma afyaqaanin Soomaalida. Qolyihii ilaa qaar baa Faransiis ku hadla Carabta, qolyihii Faransiiska ku hadlaayay iyo kuwii waxaa la sheegay qolyahan Afrikaanka ana nin la yidhi waa Tanzaniyaan iyo nin Etoobiyaanaba isaga hooseeya, iyaguna meel gooniya joogaan. Waa kuwa kan marka xabadba mar bay fakad ku jiraan, waa soo fakanayaan, waa kuwa soo carcararaya, midba mar buu soo fakanaya. Waa kuwaana nimankii saddexdaas ay u qaybsameen fakad. Xataa waxay marayaan in kii madowga ahaa oo dhintay la aasi waayo oo iyaga ka bakti inay aasi waayaan. Hadda waana arkayseen iyadoo buuro loogu magac daray buurtii Bakti Weyn. Magacaasi waa baxay, buurtii Bakti Weyn, Bakti Weyn waa baxay, magac baxay weeye. Intaa haddaan ugu gudubno, waxaan u imaanaynaa halkan waxaa hadlaya wasiirkii warfaafinta ee Puntland. Ila dhegeysta.
Ma jirtaa in
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaan Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aan kaga qayb gelinahay.
Wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno, daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalida waxay tiraa meel howl baa wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhahdo intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaad aan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaas wax noocaas geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd.
Ma jirtaa in
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaan Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aan kaga qayb gelinahay.
Wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno, daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalida waxay tiraa meel howl baa wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhahdo intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaad aan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaas wax noocaas geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd.
Ma jirtaa in
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaan Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aan kaga qayb gelinahay.
Wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno, daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalida waxay tiraa meel hoo baahan wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhaha intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaadkaan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaas wax noocaasaanu geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd.
Ma jirtaa in
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaanu Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aan kaga qayb gelinahay.
Wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno, daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalida waxay tiraa meel hoo baahan wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhaahdo intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaadkaan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaas wax noocaasaanu geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd.
Ma jirtaa in
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaanu Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aan kaga qayb.
Wasiirku wuxuu ka hadlayaa arrimo badan oo wax ka qabasho u baahan oo aanba ahaynba garab istaag, laakiin wuxuu ku leeyahay halkaasay siyaasad ka raadiyeen. Ciidanka dagaalka, dadkii Soomaaliyeed, dadkii reer Puntland gebi ahaan iyo ummaddii Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin dagaalka. Kuwana niyadda iyo ducaday ka garab taagan yihiin, kuwana hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin. Oo reer Puntland gabar dahab furta iyo mid lacag bixisa iyo gabdho geel bixiyana waa arkayseen oo idin soo bandhigay. Rag iyo dumarba saasaa loo wada bixinaya, af iyo adinba waa lala garab taagan yahay. Kuwaasi iyagu waa biyo kama dhibcaan. Dadkii Soomaaliyeed oo kalena waxay la garab taagan yihiin duco iyo afba waa la garab taagan yihiin, oo wax la inkiri kara maaha, oo Soomaali oo dhan baa garab taagan. Waa arkayseen reer Galmudug oo u imaanayey oo madaxweynaha la kulmayey oo saanad iyo wax allaale iyo wixii taakule ay keeni karaan keenay tamartooda wixii ah. Waa wax la arkayo wey. Intaas buu wasiirku wuxuu leeyahay kala ridid ay rabaan inay kala ridaan dadka u heelan oo lays yidhaahdo saanadii dowladda Soomaaliya caalamku ku taageeray oo loogu talagalay argagixisada baa Puntland la siiyey oo saanadu ma baahna bay rabaan. Qawda maqashii waxna ha u qaban, laakiin wax ka jiraa ma jiran. Anigu kaa wax ka duwan, fikir ka duwan baaba qabaaba. Fikirkaas waa fikir jira oo xagga ii yaal, anigu fikir kalaan qabaaba. Madax ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi waa asxaabulkahfi, war ma hayo wasiir. Hadalladiisa waxaa ka mida day hadalkan fiiri, hadalkan waa hadalkan hadal wax yar ka horreeyey wey. Daawo hadalkan, daawo.
Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu sheegay in dowladdu safar uu aadi lahaa documenti ay uga baahdeen in aanay dowladdu siinin.
Arrinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaareheenii hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saareen waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidana inuusan ahayn cid kasta way ogta. Warqaddii waan haynaa, 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii waftigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay.
Marka arrintaa wax laga weydiiyey meeshuu dalka ka soo saaray, waa ognahay Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ra'iisul wasaarihii hore, warqadda 1dii bishuu soo codsaday, isla 1dii baanu jawaabnay. Hadda waa asxaabulkaafi, waa hurdaan, nom nom wey. Wasiir asxaabulkahfiya haddaa u baahantihiin oo maanta nool oo tusaalaha muuqda waa isaga. Cali Balcad nin la yidhahdaa ka hooseeya, Cali Balcad baa ka hoos saaray nidaamkaas horeynu u sheegnay. Ma oga marka wasaaraddiisa nimaan ka warqabini sidee dowladdii dhammayd uga warqabi karaa? Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ninkii isagu ma garanaysaaye naftiisa ka warqaba, bal nin wasaaraddiisa ka warqabi waayo asxaabilkahfi ka ah oo ka hurda, ma dowlad Soomaaliyeed iyo howlo ay qabanaysa iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad iyo dowladda laamaheedii kale agaasimayaasha buu ka warqabi karaa? Tiisii buu asxaabulkahfi ka yahay, tiisii wasaaraddiisii loo igmaday oo loo magacaabay buu asxaabulkahfi ka yahay oo nin Cali Balcad la dhahaa u maamulaa. Warqadan uu leeyahay waa diray.
Tartiib Cali Balcad baa ka jiitay, mana ka hadli karo, mana ka jawaabi karo, because waxa weeye waa asxaabulkahfi wey, waa horta isagu. Marka wasiirka asxaabulkahfiga ah dowladda Puntland loo qaban maayo, hubaal weeye taas. Waa jiraan wasaarad, macnaha dad shacab ah oo weliba isaga qaraabadiisa dhow ah oo Madaxweyne Deni inta la kulmeen bogaadiyey oo garab istaag muujiyey oo wax allaalay waxay bixin karaan bixiyey, laakiin isagu waa hordaa noom. Ninkan waa hordaa, ninkan waxa weeye waa asxaabulkahfi, isagu shaqo kuma laha, waxaa ma oga, xataa taa ma oga. Taasaa uga khayroonayd inuu yidhaahdo anigu deegaanadaydii garab istaag waa looga muujiyey Puntland, laakiin tan dowladdu Cali Balcad weydiiya, taasaa uga khayroonayd. Ama inuu yidhaahdo taas dowladda waxa weeye si kale dee uga jawaabo. Laakiin Ilaah baa idinku dhaarshay, nin isagu wasaaraddiisa ka jawaabi waayey oo si saxa wax aan uga ogeyn, ma dowladda Soomaaliya wax uga ogaan karaa? Ilaa caqligaa la rabaa in laga shaqaysiiya. Maya. Laakiin dowladda Puntland argagixisadii waa ka adkaatay, meel cad bay ka taagan tahay, bannaan bay marisay. Buq meesha la yidhaahdo iyo ceelkii Boqeed waa la qabtay. Saddex ceel oon waa hore sheegay baa jira. Ceelkaa horta waa la qabtay, isagu war ma laha. Laba ceel baa haray. Nimankiina in yar oo gabaabsi ah iyaga oo kala baxay, oo cid kasta oo burburaysa waxa lagu yaqaana dowladda Soomaaliya markay burburtay kala qaybsanaan, dowlad kasta markay saa u kala qaybsanto iyadu bay burburtaa. Dowladda Soomaaliya waa kala qaybsantay, waa burburtay, ilaa hadda waa taa la kala qaybsan yahay oo la soo kaban la'yahay, oo dowladdii Soomaaliya oo caalamku aqoonsan yahay ay mateli la'dahay dalkeedii iyo deegaankeedii. Puntland waa deegaan dowladda Soomaaliyeed leedahay, waa maamuli la'dahay, waxba waa gaarsiin la'dahay. Qof aan mateli karin dalkiibaa madaxweyne ka ah, sidaa daraaddeed bay ku maamuli la'dahay. Laakiin haddii maanta uu halkaa fadhin lahaa madaxweyne ay ka dhab tahay siyaasiga uusan u muuqan, macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u muuqda Deni. Marka halkaa hadduu fadhin lahaa nin madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed aysan u muuqan siyaasaddan iyo waxaan xoogaa yaroo la isku hayo oo meelaha dhow ah, dagaalkaas macnaha garab istaagiisa iyo wax kasta iyo waa lagu arki lahaa. Laakiin may, waxaan la yaabi jiray, anigu waxaan ahaa dadkii taageersanaa cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado, laakiin dad federaalku mar walba Puntland iyo waxay taageersanaayeen no maya. Waxaan is dhihi jiray, niyow siyaasiyiintu xaggee wax ka arkaan, maxaa qaldan? Waa tan oo kale, hubka cunaqabataynta oo laga qaadayo Soomaaliya Xamar uunbuu tegayaa, annagana soo gaari maayay dhihi jireen. Hadda sow tiima muuqato, sow ma cadda? Waxa tahay waa yeel waayo, waa inagoon isyeelyeelayn. Haddaan indhaha lays qabanayn, cunaqabatayntii waa la qaaday, waa ogeydeen, dabaabaad waaweyn baa la keenay. Ma yimaadaan meeshaana looga baahan yahay, ma yimaadaan, ma imaanayaan. May Ceelbaraf tagaan oo lagu bara Ceelbaraf maa lagu baneeyo. Ceelbaraf baa argagixisadii khawaarijta ahayd Al-Shabaabkay qabsadeen shalay maa iyada lagu baabi'iyo, cagta lagu mariyo. Dan baa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay. Maa gobolka Hiiraan la keeno oo gobolka Hiiraan maa Cali Jeyte gacanta loo geliyo, Cali Jeyte iyo ciidankiisa uu wato maa gacanta loo geliyo ay ku dagaalgalaan? May, dowladda Soomaaliya baa la leeyahay qabta, waa mashruucii, gadaal bay u baxayaan iyaguna. Ma raba inaan halkaa ku fogaada, laakiin Puntland wixii ay arkaysay, sheekadii ahayd wey garaadlaadi waxaa la garan maalinkan go'a oo reerka guuraayo naagu ku kala guraan, sheekadii oo caadiya weeye, shacabka Soomaaliyeed baa haysta wixii ay galeen. Markaasay tiri garaad badan hooyaday gooyatiin ragley, waxay garanaysay garuduub ma ii qabteen. Waa gabar baa hooyadeed dhimatay, markaasay tiri garaadlay waxaad garan intay noolayd bay ku oran jirtay maalinkan go'oo dhinto oo reerku inta guuraan naagu ku kala guraan. Hadda Puntland waxay dhihi jirtay waryaan la qaadin, war hooy, Somaliland xataa waa diidanaan jirtay, no yaan laga qaadin. Iyagu marna waxay dhihi jireen ma ogolin, marna waxay dhihi jireen nama khuseeyo. Waxay ogaayeen hubka inaan waxba ka soo gaarayn maamuladooda, sababtay u diidi jireen taas ahayd. Haatanna waata marka waxay garanaysa garaad badan hooyaday gooyatiin regley, waxay garanaysa garbaduun ba ay qabteen. Hadda shacabkii reer Puntland qaarkood oo shaqsiyan anigu aan ka mid ahaa, waxay garanaysay dowladdii waa kana anaga garbaduu hadda noo haya, waa kana.
Raggii baa meesha ku baaba'aya, dagaal baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay qalabkii xataa lagu arki jiray habeenka wax lagu arki jiray. Dowladda Soomaaliya waa la siiyey, ma soo gudbinayaan, keeni mayaan. Kaasaa ugu yar oo kiyaalo yar oo la gashado oo habeenkii mugdiga lagu arki karo dhaqdhaqaaqyada, wixii dhiigle lagu arko oo soconaya oo ciidan lagu arki karo. Me waa okiyaalaha ugu yar. Ma u soo dusiyeen oo ma dheheen walba habeenkii mugdiga markay tahay buuraha iska eega? Laakiin Ilaahay nimcadiis, ciidamo tababaranoo ku tababaran buurahaasoo in badan kasoo dagaalamayay meesha la yidhaahdo Galgale kasoo dagaalamayay buuraleydaas oo yaqaana, iyo rag waa hore saliid ka dagaalamay oo khibrado badan leh oo garanaya oo halkaa buuraleyda ku dagaalamay baa dhalinyarada cusub ku tababaray oo wixii fahansiiyey. Kuwii baa galay waana ka guulaysteen. Inta hartayna haddaa la israacin doonaa. Wasiirkeenna Asxaabulkaafi, insha Allah Ilahay waxaan kaaga rajaynaya inaan soo kacdid. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.